Nana barakiciyey, nana burburiyey, maantana laynaga hor joogo. Taasoo kaliya noo cad, wax kaloo noo cad ma jiroon arkayno. Inaan anagu isdhigan, waxaan usoo hadlaynan, codadkan usoo duubayna wax kalama yaan la isdhiganin. Gulufku waa halkiisii ahaato. Meeshan waxba kama soo kala socdaan waddanka, iniga arkayo waa kala guur. Ninkii maanta xoog leh ee qori leh ee isku duuban ee midnimo haysta ee mowqif leh ee go'aan leh ayuunbay wax ka go'ayaan. Ninkii kala daadsan ee mowqif lahayn ee go'aan lahayn ee hadaf lahayn waa lagu tuman doonaa. Geeska Afrikana halku sida u leecleecaya iyo heedadowga ka muuqda waad arkaysiin. Qof walba oo aqli uu arkayaa meeshay wax socdaan. Qof kasta iyo ummad kasta iyo qowmiyad kasta fartaasay dhuunta ku haysaa waxa meesha ka socda, qofna ma afgaranayo. Saa darteed dadkeennu waxay mar walba ku qasban yihiin oon ku qasbannahay qurbo iyo qolqoljoog waxaan doonaa ahaane in qof walba wuxuu qaban karo uu qabto. Ugu yaraan ducaan qaba ayaa ugu yaro. Qof kastuu ducayn karaa, qof kastoo muslin leh oo damiir leh oo arkaya waxa dhulka ka socday, duca ugu yaro waa ducayn kartaa. Ducada iyada qudhadeedu waxa weeyaan waa hiilimaad iyo allabari. Saa darteed baan odhan lahayn ama kula talin lahayn dadka furimaha jooga iyo dadka gudaha jooga intooda badan amba dhammaantoodba qadiyadda in si gaara loo eego, foojignaan guudna in laga yeesho. Inta haddaan kugu dhaafo qadiyadda City galbeedkeyga oo aan ka hadlo qadiyadda magaalada Diridhaba oo ah muhiimaddan maanta usoo qabsadayba, waxaan arkaya walaalo qurbo jooga iyo odayaashii siyaasiyiinta Diridhaba sida Aadan Allaali oo hadlayey, ka hadlayay qadiyadda Diridhaba, wax badan ka sheekeynayey, taariikhdii ka sheekeynayey. Waa runtooda dee, maaha markii koowaad iyo labaad ee qadiyadda ka hadlaan, laakiin qaabka aan uga hadlaynay wax badan baan saluugayaa. Ani aragtidayda waan saluugayaa. Dad wax raba uma ekin, dad go'aan la uma ekin, dad dhul ka maqan yahay uma ekin, dad dulman uma ekin. Diridhaba inaan ka sheekeyno uma baahnin, qof kasta uu garanaya, way qoran tahay, Ilaahayna uu og yahay. Sida in badan lagu soo celceliyey, laga sheekeeyey, tareenka kama horreynin magaaladaasi. Dhammaantood wax magaalooyin naqaana, Jabuuti ka bilow ilaa Addis Ababa, dhammaantood tareenkaa dhigay yay maxaan odhan karnaa iyay ka dhasheen. Ee tareenkana dadkii dhisay gaalada ka sokow dee waa la garanayaa. Dadkii xukumi jiray 40kii wixii ka horreeyey o dhan dadkii xukumi jiray waa la garanayaa. Arshiifkii baa yaallo, qoraalkii baa yaallo, uma baahno. Min ka bilow magaalada Jabuuti ilaa Mataahara magaalada la yidhaahdo degaan Soomaaliyeed bay ahayd. Marka labiyo saddex meelood oo reerahan Oromada ah iyaguba wayna kala saaraane, Itaha iyo Obaraha midkood amba Karanyada, saddexdaa beelood oo Oromo ah iyo waxoogaa yaroo 10 kilomitir, 15 kilomitir, ugu badan 20 kilomitir oo degaan Canfareed ah. Marka afartaa meelood laga soo reebo, 90% inta kale dhul Soomaaliyeed bay ahayd, imikana tahay. Wax walba waxay isbedileen nimankii TPLF markay dhulka yimaadeen bay taariikh cusub rabeen, tareenkay xidhxidheen, wax oo dhan sameeyeen, wax oo dhan bay isku wada laaqeen. Ujeeddo ay lahaa iyagu ka lahaayeen ay Oromada iskaga iibinayeen ayayna waxaan u sameeyeen. Oromadiina waa ku rogto, waxa ka dhacay waa iniga arkayo. Nimankii dulmiga naga galay, dhulkeena saa u qayqaybiyey ee taariikhda beenta nagu dul qoray ee dhulkeena cid kasta ku wareejiyey, ee iyagana waxa ku dhacay waa iniga arkaya. Sidaasuu dulmigu uu lahayn raad. Qof kasta oo dulmi galay, gaal iyo islaan ahaw, Ilaahay uu kaa goynayaa dulmigii iyagu ku dhacay. Ee maanta halka ay joogto magaalada Diridhaba qayb weyn annagaa leh. Inaan cid kaloon eegna maaha, inaan Oromo eegna maaha, inaan Amxaare eegna maaha, inaan Toobiya eegna maaha. Annaga qudhadeennu wax badan baa naga qaldan oo ani aragtidayda cid dhul ka maqan yihiin uma ekin, dad dhul ka maqan yihiin uma ekin, dad guryahoogii la haysto uma ekin, dad xaafadohoogii la haysto uma ekin. Qof laba qof oo sanadkii ama dhowrkii sanaba meel yar fadhido cajalada iska soo duubtay war ma aha. Magaaladaas maalintii aan ka qaxnay waa 77kii, qof kastuu garanaya. Intii ka horreysay magaaladeennii bay ahayd. Han ka qaxnay, ummadahoo dhan way qarxeen, haddana dhulkii way ku soo noqdeen. Annagu magaaladeenna kuma soo noqon. Waxaan xasuustaa siddeetamaadadii iyo dhowr iyo siddeetamaadkii ilaa 90kii laga soo gaadhayay, markaan xagaabaxayno Safaaradda Itoobiya ku ooli jirtay meesha baanka Beesayida dabadiisa, intaasoo kumanaan qof, boqolaal qof oo saan isugu jiro oo safaaradda Itoobiya fiisa ka qaadanayo oo laasbaase yar iyo baasaboor intaba sita, inta badan laasbaase unbaa la qaadan jiray, oo markay daaqadda meesha foomka la buubuuxinay joogaan, ninka meesha ka shaqaynaya Itoobiyaanka luqad Amxaariga kula wada hadlaya. Ninka Amxaariga ah ee meesha jooga ee foomka kaa qaadayo ee kula sheekaysanayo, ninkaas iyo kani wax weydiisanaya luqadda waxay ku wada hadlayaan Amxaar. Weliba kani foomka buubuuxsanaya fiisaha raba ayaa Amxaari fiican ku hadlayay. Ka kale waxaa laga yaabaa inuu Amxaaraba ahayn, uu qowmiyadaha kale ahaa. Waxaan uga socdaa, qofkan fiisaha qaadanayay waa qof magaalada Diridhaba ka yimid, waa magaaladiisii uu ku dhashay waxa uu fiisa u qaadanayo. Ma aan dareemayn inay qalad weyn ahayd, inay doqonnimo ahayd, inay taariikh annaga qudhadeenna aan salguurinayna ahayd, maan fahmaynin. Anaa ka mid ahaaba, dad kale ma sheegayo, inkastoo anu aan reer Diridhaba ahayn, aqalana ku lahayn, laakiin haddana dadkaasaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan, magaaladeennii baan u qaadanaynay fiise, tuuristi baan u tegaynay. Aqalkaad ku dhalatay agtiisa ayaad amba kireysanaysay amba hotel baad degaysay, isagiina waad arkaysay ummad kale ku jirto. Weligan aan ma arag dad ka hadlaya qadyadda, hadal maahina ficil iyo qowl intaba isku darayo. Haddii aan sida qummadaha kale u hadli lahayn, oon doodi lahayn, oon miis kasta garaaci lahayn, Mingisto ka bilow, kii Meles Zenawi kusoo xigsii, kii kale ku xigay, kan Abiye, intaasoo sano waxaa kasoo wareegtay 77-ka ilaa iminka dhowr iyo 70, dhowr iyo 40 sano, dhowr iyo 40-kaas sano anu ma garan mana arkin meel qadiyadda lagaga hadlayo oo dadkii lahaa ay kaga hadlayaan, oo sida ummadda u hadlaysa u hadlayaan, oo qorshaysan oo habaysan oo aqoomaysan oo dad wax raba oo wax ka maqan yihin sida u hadlaan u hadlay. Anu meligii ma arag. Dhulkaaga haddaad adigu dayacdo oo guryo iska dhisan oo dhagaxa oo qaarkood bandaradayiin aad intood u dhista dad uga tagtana, dee cid kastiba oo dhaxal bilaasha iska heleen. Ta darteed baan anu aaminsanahay mararka qaarkood inaan annagu qaladka weyn leenahay, oon cid kasta cid kaleba inaan ashkatayno ku qalqalina qasab ahayn. Annagu inaan wixiini haddaan doono weyne, qaladku dhanba annagu nagu jiraa. Saa kale Maa'is baa ayaa ka mid ah. Waad maqasheen dad reer Maa'is oo weligii hadal haya. Magaalada Maa'is wixii imika dib loo dhisay mooyane magaaladeennii bay ahayd, cid hadhalaysa maad aragteen? Haddii Maa'is aan hadal lahayn weyno, Diri Dhaban aan hadal lahayn weyno, ogsoonaada magaalada kale Shiniilaa ku xigta beritoolana, ciddii nool baa arki doonto. Laakiin haddaan ku doodno oo aan miis kasta garaacno oo xoog iyo xeelad waxaan doonaa aan ku doonnay aan ku bilowno magaaladeeni Diridhaba, Shiniilaa badbaadaysa, Diridhabana waan soo celinaynaa. Shiniila hadday badbaadana, City oo dhan baa badbaadaysa. Haddaan Diridhaba badbaadin weyno, Shiniila badbaadin weyno, City oo dhanna ma badbaadinayno. Warku waa sidaa u cadyahay. Qurba joogta tagtay ee hadlaysa way fiican yihiin, laakiin qaabkeygii maaha. Dadka qurba joogtu iyo qolqol joogtu, qurba joogtu waa awood, waa awood dhaqaale, waa awood aqooneed, waa awood media, waa awood dowladda Itoobiya khalkhal gelin karto. Intaasoo boqolaal oo kun oo qof oo magaalada u dhashay amba gobolka u dhashay ayaa Maraykan ku nool, oo America ku nool, oo Yurub ku nool, oo Australia ku nool, oo wax ku bartay, oo aqoonta nuuc kasta ka bartay. Haddii urur la samayn lahaa u dhaqdhaqaaqa dib u soo celinta xaqa ku maqan gacanta Itoobiya, oo dowladda Itoobiya mees kasta iyo meel kastoo ay fadhido yani cunaha la qaban lahaa, aqaladeenna way soo noqon lahaayeen, dhulkeenna anaa soo noqon lahaa. Inta annagu aan ka hurudno dhulkeennii, intii la qaatay maahane, sidaan mar kaleba mar horeba sheegay, ma soo noqon, ma ceshan karno City iyo dhulkeenna o dhan ma badbaadsan karno. Sidaasaan meel walbana nanoo dhaxal guurinayaa. Saa darteed baan odhan lahaa urur ha la sameeyo xaruntiisu tahay magaalada Diridhaba. Dadkii guryaha ka maqnaa ha la tira koobo, guryihii ha la soo tira koobo.
Qof kastaba ha la keeno magaciisii iyo qoryihii iyo maxaa ku iyo warqaddii lahaashaha ee boqortooyadii Haile Selassie ku saxiixan tahay ha la keeno. Warqadahaas qurba joogtu ha qaado, looyaro caalami ah loo dhiibo, maal ha la geliyo, muruq ha la geliyo, maskax ha la geliyo. Etoobiya oo sii dumayso oon tamar lahayn, haddana annaguna tan kale ku furno oo aan cadaadis caalami ah ku furno, oo Yurub kaga furno, oon Maraykan kaga furno, oon Australia kaga furno, oon meel kastaba kaga furno, oon qaaradda Afrika kaga furno. Anu waxaan aaminsanahay Etoobiya inay qasab ku noqonayso guryaheenaan helayno. Waan ku qasbannahay inaan sida ibni aadan wax ku maqan yihiin u hadallo, sida dad wax ka maqan yihiin aan u hadallo, oo aan dhulkeenna sida yara carruurnimadan iyo inay waxba naga maqnayin inaan u fikirayno, inaan ka guurno aan u fikirno dad la dulmay, dad intaasoo jeer la xasuuqay, dad la dhalandoorinayo, dad dhulkoogii la qaadanayo, dad raadkoogii la bibi'inayo, dad taariikhdoodii la masaxayo, dad dad kale lagu dul beerayo oo aan hadlaynin, oo iska qayilaya uun, oo iska qoslaya uun, oo damiirkoogii iyo aqligoogi meeshan laga sixray aanad garanaynin. Anu ma garanayo mustaqbalkee dadkaasi waxa loogu talagalay iyo meesha loo wado. Etoobiya way socotaa, adduunku waa adduunkii aan naqaanay maaha. Etoobiya meel baas baa looga yeedhi, nin waalan baa u yimiday, jar kasii tuurayo, ha tuura isaga u jirta, annaga waxba nagama quseeyaan, laakiin annaga inuu mijaha nagu jiito oo aan ka badbaadno falankeyga inaan qallo weeyaan. Taasna waxay ku imanaysaa soo kaliya tay isku duubni iyo dadku soo jeedo. Markaad u fiirsatay waxa baraha bulshada meelaha bilahan u dambeeya, dad aad moodaysa dad mutagara waxay soo qorqorayaan iyo waxay ku hadlayaan markaad aragtay, ay ummaddiiba meel kale u jeedinayaan, dana yaroo malaayaxna iyaga kaga xidhan darteed ay waxa u sameynayaan, ummaddii ay meel kale u jeedinayaan. Ee qarnigan uu waxa dadkii aad dad moodaysa ay saa waxa u fikirayaan ay waxa sameynayaan markaad aragtid, niyadjab baa kugu dhacaya. Laakiin dhabar adayg bay u baahan tahay, adayg bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, dadaal dheeray u baahan tahay, in meelo badan la fiiriyay u baahan tahay. Waa idinku dheeraaday, inuu intaa ila sii gaadho maba rabine. Diridhaba sida loo raadinayey waxa laga bedilo, waxa laga bedilo, hay'ad urur ha la sameeyo, dadkaasi lasoo tira koobay iyaga oo isku duuban oo qurbo iyo qolqoljoog iyo wax walba isku duuban ha laga howlgalo heer caalami ah, istandaar caalami oo internationalan ah looga howlgalo. Taas way ku soo noqonaysaa guryaheennii. Haddaan guryaheenni soo ceshanana meel kasta waan soo ceshanaynaa. Haddaan taa soo ceshan weyno, meel allihii meelaan difaacan karayna ma jirto. Ilaahayna xaqa hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.